Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa gebi ahaanba bedelay maamulkii degmada Togwajaale, islamarkaasina uu soo magacaabay dhowaan maamul cusub oo u badan xubno dhallinyaro ah. Wasiirku waxa uu guddoomiye u magacaabay Injineer Aadan Muuse Cilmi oo ku magac dheer Shiine. Ku-xigeenna waxa uu u magacaabay Mursal Nuux Cismaan, xagga uu xoghayaha magaalada Togwajaale u magacaabay Liibaan Maxamed Jibriil. Haddaba arrintan ay dadweynaha ku dhaqan magaalada Togwajaale ay si weyn u hadalhayeen maalmahanba, maxaa yeelay waa markii u horreysay ee isla mar qura la wada bedelo maamulka magaalada Togwajaale. Waa kuwan qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Togwajaale oo dareenkooda cabiraya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ana magacaygu yahay Cabdi Yuusuf Daahir, kamid ganacsadayaasha magaalada Togwajaale. Waxaan soo dhaweynaa maamulka cusub ee loo soo magacaabay, taasi oo aan aad ugu faraxsanahay isku shaandhaynta ballaaran ee lagu sameeyey degmada Togwajaale. Run ahaantii maamulkii hore ee wax fara badan ka qabtay magaalada. Iminkii haatan waxaan soo dhaweynaynaa maamulka cusub ee loo soo magacaabay magaalada Togwajaale, gaar ahaan guddoomiyaha Injineer Shiine iyo xogaye cusub. Dhammaan waxaan rajeynayaa inay wax fara badan ka qaban doonaan magaalada Togwajaale.
Maanta waxaan ka hadlaynaa, haddaanu reer Wajaale nahay, maamulka cusub iyo maamulka la bedelayo. Horta maamulka la bedelayo calaa karaankooda intay dee waxay qaban karayeen way qabteen. Habase ahaadee horta cayduna way ku badan taho, dadka dee caayi jireen horta dee ka mid baabana ee dhaliili jiray. Habase ahaatee kursigana ay dee cayda iskale. Maamulkan cusub waxaan u sheegaynaa, horta waan soo dhawaynaynaa, gacmo furan iyo kaliya laab baan ku soo dhawaynaynaa. Waa maamul da'yar, waxa weeyaan maamul aqoon leh. Waxaananu maamulkan cusub u sheegaynaa carqabado badan ayaa hor yaalla, maadaama degmadan Togwajaalana ay tahay magaalo ganacsi, dadku ay ka ganacsadaan oo intaasoo qoomiyadood iskugu yimaadaan. Waxa weeye ta koobaad waxa weeyaan waxtar aad u fara badan bay u baahan tahay. Dadkan magaalada joogana wax in wax loo qabto iyo waxqabad bay u baahan yihiin. Muxuu ahaaye, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto muxuu ahaaye arrimaha bulshada, haddii ay noqoto, ma garanaysaa, dhakhtarka oo muxuu ahaa la furay maanta oo sabtiya oo shaqaynaya oo, ma garanaysaa, iyaguna ambalaasya u baahan. Waayo dadkan reer Wajaale badankoodu waxa ay, ma garanaysaa, qofka xanuunsada ama baabuur la dhaco ama, ma garanaysaa, qofka umulaya inta la sii wado ayaa, ma garanaysaa, ayaba dee wax kusii dhici jiray. Marka waxaanu aad ugu boorinaynaa maamulkan cusub ee imanaya inay yacni waxyaalo badan qabtaan. Magaaladanna waxay u baahan tahay in la keeno haayado, ma aha uun, ma garanaysaa, in muxuu ahaaye cashuuraha iyo intanuun lagu ekaado maaha. Magaalada maamulkeedu waxay ka dhagalaadahay oo ka indhalaadahay in ay, ma garanaysaa, NGO-yada, haayadaha caalamigaa in lagu soo xidho way u baahan tahay. Wax haayadoo caalami ma joogto, wax NGO ma laha. Waxa weeyaan markaa bulshadeedu aad bay u badan tahay. Marka insha Allah biidnillaahi tacaala maamulkan cusub waxaanu u sheegaynaa oonu ku boorinaynaa oonu ka codsanaynaa marka ay xilka la wareegaan in ay arrimahaas oo dhan ay, ma garanaysaa, wax ka qabtaan.
Raxmaan raxiim. Aniga oo ka mid ah dadweynaha ku nool degmada Togwajaale, waxaan si aad iyo aad u soo dhoweynayaa maamulka cusub ee la soo magacaabay, tiyo dibudhac badan haystay degmada Wajaale.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Togwajaale oo ah xarunta ganacsiga Somaliland, islamarkaasina lagu naanayso dekadda qalalan ee Somaliland, ayaa waxay xarun ganacsi u tahay dadka ku dhaqan Geeska Afrika. Waxaa maalin kastana ka adeegta kumanaan kun oo qof oo iskaga kala yimiday wadamada Geeska Afrika. Hase ahaatee, magaalada Togwajaale ayaa inta ay jirtay Somalilandba waxay ka aradnayd adeegyada xagga bulshada. Waa markii u horreysay magaalada Togwajaale loo soo magacaabay qof aqoon-yahana, islamarkaasina waxaa Injineer Aadan Muuse Cilmi Shiine laga filayaa inuu wax badan ka bedelo nolosha dhaqandhaqaale ee guud ahaan magaalada Togwajaale, isagoo aqoontiisa kaashanaya. Waa wariye Cabdikariim Maxamed Cadde, Qaamuuska, magaalada Togwajaale.